Jira madax dhaqameed kala duwan oo imika mucaarada, sidii niyoo kale iyaguna mucaarad xilligan ku jira.
Arrintaa ka jawaabi maayo imka.
Qaar baa yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkani wuxuu noqon doonaa madaxweynaha madaxweyne Cirro ku xiga. Arrintaas aad aragta, aragtida dadka noocaas?
Arrintaasi waa arrin siyaasadeed oo imika geli maayo. Wuxuu dhigay score aan cid dhigtay jirin, cid dhigtay aan jirin ayuu dhigay. Sideed u aragtaaba ma laha. Wuu istaahilaa oo wuu shaqaystay oo wuu keensaday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa miisaanka xasanaadkana inuu saaro, adduunyadana magac iyo maamuus iyo martabad sare gaadhsiiyo ayaanu Ilahay uga baryaynaa. Doorashadii ay Somaliland doorteenna abaalkeedii wuu celiyo, dee waa kaa u shaqaynaya. Guushuu soo hooyena madaxweyne dhigay, madaxweyne ku-xigeen dhigay, inana soo mari maayo, inamanuu soo marin. Cabdiraxmaan waan u ducaynaa, jiifkaan ugu ducaynaynaa, jooggaan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloon isagana u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan dee mataankiisii ah oo xushay inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo asalkiisii hore. Karaamada iyo sharafta isagana waan ugu mahad celinaynaayo, dee ninkuu xushay baanu ayaa wax noo taray. Labadoodubana dee shaqada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waa laba garoo iskaaba oo iskaashada. Laakiin maanta Maxamed Ow Cali wuxuu dhigay score aan cid dhigtay jirin, cid dhigtay aan jirin ayuu dhigay. Waan ugu ducaynaynaa, waan ku soo dhawaynaynaa. Cadceeddaa isagaan u taaganay, waan ku hambalyaynaynaa. Bini aadamka Ilaahay abuurayna markuu wax qabtay ee uu shaqeeyo, waajibkiisa guto, in loo mahad celiyaa waa waajib. In loo mahad celiyo ninkaan ummaddiisa u mahad celin, Ilaahayna uma mahad noqo. Waanu u mahad celinaa si uu uga badiyo oo uu halgankiisa u dheereeyo oo uu wax ka badan u qabto ayaanu halkaa u taaganay cadceedda, waanu dhiiri gelinaynaa macnaheedu weeye.
Dadka qaar baa yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkani wuxuu noqon doonaa madaxweynaha madaxweyne Cirro ku xiga. Arrintaas aad aragta, aragtida dadka noocaas?
Arrintaasi waa arrin siyaasadeed oo imika geli maayo. Annaga waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay Jannat Alfirdows ku ikraamo oo abaalkiisa ka dhigo wuxuu dadkiisa u qabtay. Taasaa ka weyn madaxweynenimo iyo waxa la taana insha Allahu tacala uu gaari doonaa maalin maalmaha ka mid ah.
Waayo, ugu dambayn waxaa jira madax dhaqameed kala duwan oo imika mucaarada, sidii niyoo kale iyaguna mucaarad xilligan ku jira.
Arrintaa ka jawaabi maayo imka. Waa soo dhoweyn baynu ku jirnaa.
Aad baad mahadsan.